Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararkeena dhegeystayaal saaka waxaa ugu dooroon: Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo habeenkii xali ah Muqdisho ku qabtay kulan ay ku dhaliilayeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo sheegay inay ka jawaabayaan eedeysane ku eedeysan dil darawal loogu geystay shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bayaan adag oo laga soo saaray shir samata bixinta Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo dowladda iyo shacabka waa dowladda loogu baaqay inay ka joogsato barakicinta shacabka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaargarow ugu jirta saxiixa heshiis muhiim ah oo lala geli doono waddanka Qatar. Militariga Soomaaliya oo saakay afaafka hore ee degmada Awdheegle ka wada miinabaar lagu qabanayo magaaladaasi. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal saaka waxaa ugu dooro: madaxweynaha Falastiin oo ka hor yimid qorshaha Xamaas xilli uu taageer u muujiyey Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii wararkan ugu waaweynaa. Saaka waa subaxnimo Salaasaa, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno magaalada caasimadda Muqdisho, waxaa habeenkii xaali ahaa ilaa gelinkii dambe ee shalay kula ballaaran ku yeeshay xubnaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya lana magac baxay Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana ay kulankooda uga hadlayeen xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo sidoo kale tallaabooyin qaldan oo ay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qaadayso. Kulankan waxaa ku sugnaa xubno ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo garabka mucaaradka ka tirsan. Sidoo kale kulankan waxaa joogay qeyb ka mida bulshada caasimadda oo iyaguna halkaas aragti kala duwan kasoo jeediyey. War-saxaafadeed ee kasoo baxay xubnaha mucaaradka oo digniin loogu gudirayo dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada hadda taabacsan dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Balaag oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka mucaaradka warbaahinta u akhriyey.
Hay-adaha sharci dejinta, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada caalamka ee taageerada joogtada la dul taagnay dowlad dhiskii Soomaaliya. Qodobada bayaankan waa kuwo qeexaya xaaladda siyaasadeed iyo sharci ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka muuqato mugdi weyn oo ku saabsan kala guurka siyaasadeed, dastuurka, ammaanka qaranka iyo ku-tumashada xuquuqda aadamaha. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka wuxuu dhigan yahay sidan: ku takrifalka dastuurka iyo wax ka beddelka halka dhinaca ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan si adagoo wada jira u soo jeedinaynaa uga soo horjeednaa iskudayga madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku bedeleen dastuurkii 2012, iyadoo aan la helin wadaroorka siyaasadeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Habdhaqankan kalitalisnimo waxa uu dhaawac weyn u geystay kalsoonida shacabka iyo hannaanka siyaasadeed ee dalka, waxayna weynday rajadii iyo kalsoonidii shacabka ee ku aadanay dowladnimo hufan oo ku dhisan sharci iyo cadaalad. Qodobka labaad, dibudhaca doorashooyinka saddex dowlad goboleed. Waxaan si wadajira ugu baaqaynaa in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddaxileedkoodu dhammaaday, iyadoo loo marayo hannaan dastuuriga hufan oo lagu kalsoonaan karo si loo xaqiijiyo sharciyadda hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in waxa ka socda maamul goboleedyadu ay ka soo horjeedaan sharci kasta oo waddankan u yaalay. Tusaale, Galmudug muddada dastuurigii waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 2dii February 2020 Ilaa 2dii February 2024. Hirshabelle muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano, laga bilaabo 11-kii November 2020 ilaa 11-kii November 2024. Koonfur Galbeed muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano, laga bilaabo 19-kii December 2018.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Balaag oo garabka mucaaradka ah, waxaana warbaahinta marinayay warmurtiyeedkii mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi war ka soo saaray dalalka ilaa hadda aqoonsaday in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan, Israa'iilna xadgudubyadeeda golaha ammaanka lagu soo horbandhigay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cabdow.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir gaar ah oo looga hadlayay aqoonsashada dowladda Falastiin ayaa waxa uu bogaadiyey dalalka aqoonsaday dalkaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in mowqifkoodu uu markaasi uu saxan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku celisay inay garab taagan tahay Falastiin oo xaalad amni darro iyo duruufo ka dhashay go'doominta bini-aadamnimo ee Israa'iil wajahaya, waxaanay sidoo kale ku baaqday in xal waaro oo deg deg ah loo helo. Soomaaliya waxay sheegtay in dowlad xooggan oo Falastiin ay leedahay ay taageerayso xasiloonida Bariga Dhexe, islamarkaana kafaalo qaadayso xuquuqda dadka dhibaatooyinka adag wajahaya ay u baahan in la garab istaago. Soomaaliya ayaana sanadkan waxay xubin ay ka tahay 15-ka xubnood ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, kuwaas oo markaasi ka jeedinaya hadallo, iyadoona sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer oo kala duwan ay aada u dhaleecaysay xasuuqa ay Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta.
Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinay, dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kalena, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa heshiisyo waaweyn oo lala gelaya dowladda Qatar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa magaalada Muqdisho ku gudoomiyey kulan loogu diyaargaroobayo is-afgaradka iskaashiga loo yaqaano MOUS oo Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar ka dhexeeya. Kulankan waxaa loogaga hadlay diyaargarowga iyo dardargelinta is-afgaradka dhinacyada kala duwan ee muhiimka ah, islamarkaana ay seexanayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar. Waxay kala yihiin iskaashiga difaaca, dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha, waxbarashada sare iyo dhaqanka, warbaahinta, maaliyadda, canshuuraha iyo sidoo kale kastamyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu xusay in heshiisyadani ay qeyb ka yihiin dadaalada xukuumadda dan qaran ee lagu xoojinayo iskaashiga caalamiga ah, lana doonayo in si toos ah loogu turjumo adeegyo iyo sidoo kale fursado shacabka Soomaalida heli doonaan. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo weli socda oo ku saabsan deegaanka iyo isbeddelka cimilada, amniga gudaha, istaraatiijiga tacliinta sare, beeraha iyo amniga cuntada, kuwaas oo lagu xalinayo dhinacyada ka harsan ka hortaga saxiixa rasmiga ah. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Serbian waxay kala sixdeen heshiisyo kale oo muhiim ah oo sare u qaadaya awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Yuusuf Karaama.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey kula kulmay dhigiisa Serbiya, waxayna kala saxiixdeen saxiix heshiis la xiriira diblomaasiyadda. Qoraal lagu daabacay barta wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiskan uu xoogga saarayo sidii Serbiya dhigeeda ay uga caawin laheeday akadeemiyada diblomaasiyadda iyo macadka daraasaadka. Heshiiskan waxa uu qeexayaa in Serbiya ay Soomaaliya ka gacan siiso tababarka diblomaasiyadda iyo kartida dhisidda aqooneed oo muhiim gaar ah u leh howlaheeda wasaaradda arrimaha dibadda, sida qoraalka loo dhigay. Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya waxa ay horey u kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan sida caafimaadka, militariga, amniga iyo kuwo kale. Xukuumadda Muqdisho ayaa dhigeeda waxay sheegtay inay ka faa'iideysan doonto saxiixan ay kala saxiixdeen labada dowladood ee Serbiya iyo sidoo kale Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Karaamo. Warka subaxnimo ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas waxay ahayeen qodobadii gudaha ee wararka Nasaakay. Dibadda waxaa ugu dooro madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in uu aqoonsan yahay Israa'il.
Xaqna ay u leedahay inay jirto. Xamaas ayuu ugu baaqay inay hubka dhigto, islamarkaana dowladdiisu ay kusoo biirto. Waxa uu sheegay in dhisayaan dowlad Falastiin ah oo aanan hubaysnayn, islamarkaana ay tahay Israa'iil xaq ay leedahay in la garto. Arrintaasi waxay noqotay mid si weyn uga carisiisay qaar badan oo ka mid ah dalalka Islaamka iyo kuwa reer galbeedka uu ololeynayay in Falastiin dowlad madax bannaan loo aqoonsado, gaar ahaan qaybta Gaza ay ku jirto. Saacadihii lasoo dhaafina dalal ay ka mid yihiin Beljimka iyo sidoo kale Morocco ayaana ku biiray aqoonsiga dowladda Falastiin. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay inay aqoonsanayaan Falastiin. Sidaasi oo kale waxaan rajaynaynaa Carabta iyo Islaamka inay aqoonsadaan oo la magacaabo oo markaasi lala macaamilin, ayuu yidhi, Israa'iil. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale madaxweynayaasha Turkiga iyo Indunuusiya waxa ay mikrofoonada ka damiyeen kadib markii Israa'iil ay ugu yeereen inay ciidankeeda ay kala baxdo Gaza. Arrintaasi waxay noqotay dhacdo kale oo ka dhacday shirkii guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hadalhayntiisu ay weli taagan tahay. Warkii subaxnimo oo aad saaka ka maqlayseen Hiiraan Weyn ayaa dhegeystayaal intaa ku dhan. Ciddii uu sooga hiiraanweyn.net ama .com. Tan iyo ismaqalkeena xigistadaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website.